Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Ilyaas Cali Xasan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo boqolaal kale oo ka mid ah dadka uu matalo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhaweynta ka hadlay ugaaska beelaha Eelay ee deegaanada maamulka Puntland.
Markii wasiiru dowlaha laha magacaabo nin weyn walibana eray tolow ilma adeerey abtiyaalow waalidiintay anisin weeri walaan anfadaane waana an anfiladaan iya lahay magacaawi ana wasiiru dowla masiin weydiina maana ku ballanna hoobisin haddina la ilatin isku casil hadda anta dhikewaner na hogaamiya ernin nis casiloy unu garbooga roogna wasiira ka deera. Marka jaranjaradaasu mageeka Ilaahay macdisaayni walgorodkii aqoon-yahanadii beela iyadan kuna hoolka yaraadi, laakiin munaasabatan kuwiin iyo insha Allahu tacaala nin ballange.
Dhanka kale waxaa si wada jir ah munaasabadda uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkii kasoo qayb gala munaasabadda. Waxa ayna hambalyo iyo ducaa u direen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Ilyaas Cali Xasan.
Eedan ajiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala helka hikiilaqaada kiin do-aayana arigu halan do-aayay antaasa fariin codsi oo ete doogii umuto dhammayti aan codsigaasa ka darsidii una ogaadana ma iska ognaasi geesag nagdan deeqsig nagdan ogaada hadda ka bacda dhalato eelay dhalata 40 sin horta Ilyaas anbasinan.
Kelimad oo ha koob oo runte iyo miisku hasaare fade ko may eed iluwin Mukhtaar ahaan iluwin eed xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamed ambassador hadda oo macnaha eedan rajeeyay oo hagula ay tiri maysin sheegay in wartee allaadi anoo Etoobiya wankabadoo ka fikri jaray ilaa Ilaahay iwaan Elyaasa ku guulaysaday guulayso.
Markii madaxdii kala salaantii iyo kolley wayba insha Allahu tacaala na ku gudob si goon ee gaar ahaan kiin salaaman beeli ada ka dhalatay haddii aad gadaal fiirida inta surunoo safka ka jarta iyo inta fadhida iyo inta derbiyaalka surun iyo wali banaanka surunba, maasha Allah, wayba intaas oo dhan wayba taageera iyo kiin hayan iyo kalsooni kiin qobaan insha Allahu tacaala.
Landoolka kasaa ahaa, laakiin yani qiira gooni ee iyo furan dadkee dhahrooga Ilyaas hoo taariikhdi siinka warama dhalinyaranimo kusoko nhiliyaasay araasan dhalinyaro dadka war walba seeno waayo, laakiin Ilyaas dowladdan ma ee Buurhakaba oo go'doonsan oo xaaladda hadda ka jirta xaalad doranka jirto maamulkii baalroogina araga waaye iyo USA aragi dhalinyaradii aqoon-yahanada haayeen tartanka ka qayb galaayeen sida usan xariiriye wanaagshe walaagasay dhan social media ka warhayni iyona toosna ka warhayni.
Ahaa wasaaradii wasaaradda oo arrimaha gudaha waan ka horumarin lahay local governmentsiga county walbadan waa ku sugdaan insha Allah.
Hiil iyo hidadiilo koy helnay insha Allah biidni Illahi kariim. Walwalba oo hakiila gudboonaad intuun dad ee hadda macnaha marxa kulo hakubati eelayley eh sadabuurood ima sheegtiyo maaba ka aalan an horta farxiyo ah an hortii surino maaba ka aalane.
Wasiirkana dowa fade ingniila dohwa fade unin walniin sheego fadaan wayba siin lahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta eke Senator Elyaas Ali Xasan sadegember ima sheegtiyo haddii isan atay hal garab surumay waanan dhalinyaro ew moral le waay ay lii moral dhibinay sidii in horta iska kasaane dhaqanka kegaan iska saane ay tagna may amaagna may waara eelay reewin saasaa raaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan, waxa uuna uga mahad celiyey sida quruxda badan ee munaasabadan soo dhoweynta ah loogu sameeyey, isagoona ballanqaadyo u sameeyey dadka iyo deegaanada uu ku matalo dowladda Soomaaliya.
In aan siinka mahadnaga kulankan inaskoyka isan inaskoyten qof kasta oo waqti huri dadka qaar Way ka warqabay ini iyo kooyan geega khudbada hataa dad inta ku tukadiya jareen, gaar ahaan dadka qaban qaabada wadi sagoone ee waanka mahadnage quruxda iyo maylaraayo USA qabanqaabada sida isan meelan qurxiidan iyadaas kuguma mahadnage. May tusaase dad badanna sheegan anina dadkaas lamid ahaa ini dad eelay e war wada weliba 70% dadka meelo rooga ama 80 dhalinyaro eh dadka ardayda jaamacadaha iyo beledkun dadka rooga eh shileediyo intan 500 dad korondhaafo nin rooga meelan oo waana eelay eh. Runtii may ku tusaase yani miisaanka oo magaalada Muqdisho dhatiya ee beele eelay kalata iyo ka tusaasa. Wayna rajeeyay ii dhiirigeliyaase in sidii reer eelay guddoomiye degma gobolka Banaadir an ka hela lahaayeen inaana ka shaqeeyo insha Allah. Dhammaan marka kasoo qaybgalayaasha iyadan kama hadnaga qabanqaabayaasha maalin oo runtii taariikhi ah oo aan naftarkay qiimo gooni ah iyo taariikh gooni ah in lewo maalintan midnimada oo beela Sadagambar ima sheegna may wahaan wal oo yani dabcan taariikhda beela walka bedela doonta. Haddii sida midnimada isan shacabka ku muuqato geega oo odayaal, siyaasiyiin iyo ciidan iyo shacabba meelan ku muuqata ho dadka siyaasadda siin matala oo ana kumid ahaa midnimo oo noocan oo kale una la hada fadni mayba siin sheegay anna geega wasiir dowle ma hada fadna.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.